Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jubbaland oo ka duuleysa ka hortagga isbeddelka sii kordhaya ee cimilada iyo dabaylo xoog leh oo la saadaalinayo inay ku dhuftaan gobolka Geeska Afrika ayaa maanta dhir-beeris ballaaran ku sameysay xeeb dalxiiseedka Lido ee degmada Kismaayo. Barnaamijka dhir-beerista oo uu horkacayay wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa ayaa in ka badan 200 oo geed oo ah nooca ku baxa biyaha badda ee loo yaqaano qandalka ku tallaalay xeebta. Waxaana sidoo kale ka qayb ahaa mashruuca dhir-beerista mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda iyo saraakiil kala duwan oo ka kala socday laamaha amniga Jubbaland iyo ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Wasiir Ciidi Saleebaan Xaashi oo warbaahinta la hadlay markii uu soo dhammaaday barnaamijka dhir-beerista ayaa tilmaamay in mashruucani uga gol leeyihiin sidii dadaal badan ugu bixin lahaayeen soo nooleynta bilicda deegaanka iyo ka hortagga isbeddelka cimilada.
Waxaa maanta sharaf noo ah in aan ka wadno xeebihii Kismaayo in aan ku tallaallo geedka la yidhaahdo qandalka af Soomaaliga lagu yidhaahdo, oo deegaanka xeebaha wax badan oo faa'iido badan ah ku leh, isbeddelka cimilada iyo global warmingkana wax badan oo faa'iido ah ugu fadhiya ummadaha adduunka oo dhan. Mangroveku wuxuu ka mid yahay dhirta looga rabo in looga faa'iidaysto isbeddelka cimiladu dhibaatooyinka uu keeno, wax badanna ka taraya deegaanka badda iyo wax soo saarka badda iyo xayawaanka ku nool badda ee ballaygu ka mid yahay ee laga manaafacadaysto deegaamada ay ku nool yihiin, carruurta dhigtaan ee ay iyaguna ku dhalaan. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay maanta inaan halkan 200 oo geed oo mangrove ku tallaalay. Hay'adda ADLIB baa mashruucan wasaaradda la hirgelisay oo u sahashay in mashruucani maanta halkan ka hirgalo. Waxaan ugu horreyn mahad celinaynaa hay'adda dadaalkaas samaysay oo muddo hadda wakhti ah hawshan wakhti gelisay in ay tallaalkii u horreeyey soo saaraanna maanta ku guulaystay, iyagoo dhibaato badan aan ogahay inay ka mareen. Geedkani waa geed macaan, xooluhu waa cunayaan, daayeerku waa cunaa. Cabsi kale waxaan ka qabnaa xataa shimbiruhu in ay cuni karaan. Marka deegaanka aan u dooranay maanta inaan ku beerno oo xeebtan ah oo ay degan yihiin halkan ciidankii Jubbaland ee ilaalidii madaxtooyada Jubbaland ahaa iyo ciidanka ilaalada dekedda Kismaayo ee ciidamada booliska iyo nabad sugidda ee Jubbaland iyo ciidamadii AMISOM ATMIS KDF oo iyaguna kor degan, iyadoo saddexdaa ciidan ee deegaankan meeshan hadda maanta aanu ku beernay dhirta deris la ah. Yaan waxaan rabnaa inaan amni ahaan uga faa'iidaysano in ay protectionka naga caawiyaan oo sidii wixii xayawaanahoo halkan imaan kara oo dhibaato u geysan kara geedkan inaan ilaalino ilaa waqti haddii Ilaahay idmo oo naftu inagu simo. Waqti badan baan rabnaa inaan gelino geedkan. Waxaan saaka mar kale u mahad celinayaa ciidamada KDF oo saaka nagala qayb galay operationkan saaka aanu kambeynka ku tallaalaynay geedkan qandalka oo xeebta aan ku tallaalay. Iyaguna aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen shaqadan maanta qabsoontay oo farxad badan bay ka muujiyeen, waxayna ballan qaadeen inay nagala shaqayn doonaan oo ay naga taageeri doonaan hawshan iyo sidii ay u hirgeli lahayd oo xeebaha qaybaha kalena loo gaadhsiin lahaa. Hay'adda ADLIB aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadaalka ay samaysay iyo Xildhibaan Xidig oo hawshan wakti geliyey, wakti badan geliyey, maantana suurto geliyey inaanu wasaaraddu hawshan operationkii u horreeyey oo mangrooveka lagu tallaalo oo aan isleenahay waa laga faa'iidi doonaa wuuna hirgeli doonaa inaanu maanta halka ku qabanno. Ma noqon doonto markii ugu horreysay haddii Ilaahay idmo oo hawshani qabsoonto, laakiin waxaan rajaynaynaa inaanu meelo badan oo kalena geyn doono. Hadda ka hor baanu mar tallaalay geedkan mangrooveka, xeebtaa Qoryooley baan ku tallaalay, laakiin dhibaata waxay ku noqotay carruurta baddaa ku dabaalata iyo xoolaha oo xeebtaa gala baa in uu bahalkii sidii la rabay u baxo suurto gelin waayey. Sababtaa darteed baanu maanta u doorannay saytkan oo meesha ugu dambaysa xeebta dekedda Kismaayo ku dheggan ah in aanu maanta ku beerno locationka, saasaan u xulannay.
Xasan Axmed Khayr, Jubbaland TV, Kismaayo.